Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adiga wax kuuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Haddii aad quusatay ood ka quusatay howlaad haysay in aad ka guulgaartid oo damacday in aad ka noqoto ama aad ka caajistay oo istiraadi howshaani ma qaban kartid, ama aa istiraadi maxaad natiijo uga heli la'dahay, waabaad qabanaysaaye, oo ay tahay sababahaasi kalifeen in aad ka quusatid, waxaan kaa codsanayaa qodobadan soo socdo inaad ila dhegaysato ka hor inta aadan go'aan gaarin. Waan hubaa in go'aankaadii sidii hore ku ahaan doono oo aadan bedeli doonin. Qodobka koowaad waa inaad ogaataa inta aad nooshahay inay fursadi kuu tahay. Waa inaad aamintaa maalin walba, saacad walba oo ku soo marto inay tahay markii aad ka guul gaari lahayd howlihii aad haysay. Qodobka labaad waa in aadan ka daalin markaa hagaajinaysid shayga ama wixii aad qabanaysay ilaa aad ka guul gaarto, oodan isdhihin maxay u dhammaan la'yihiin, oo waxaad wadaa isbuuc, saacad baad wadaa iyo bilba waa wadaae ee maxaad niyadaada waa inay ka ogaato aad ku haysid in adduunkan iyo dadkan dhan ee wada socdo qof habeen iyo maalin wixiis ku xaqiijiyey in uusan jirin, ee wax walba loo soo maray dadaal dheer. Kunkaas kilomitir waxa uu ka bilowdaa 1 mitir, wax walbana waxa ay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Marka laga yaabaa saacaddaas aad quusanaysid ama barnaamijka aad ka noqonaysid inay tahay saacaddii aad ka guulgaari lahayd noloshaada. Shiikhii la oran jiray Imaam Jalaaluddiini Ruumi xigmadihii laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa: mar alla markii aad damacdid in aad isdhiibto oo ama aa hawshii kugu cuslaato, waxaa ogaataa inaad joogtid meeshii horay kuu dhigi lahayd ama gadaal kuu celin lahayd. Haddii barnaamijkaada horay u wadatid, waxaad noqonaysaa qof horay u socday. Haddii aad joojisidna, waxaad dib ugu noqonaysaa meeshii aad ka soo bilowday. Marka waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid sababtii aad u bilowday inta aadan joojin. Qodobka saddexaad waa inaad aamintaa nafsadaada inay ka awood badan tahay sidaad u malaynayso. Laga yaabaa in aad isku sheegtay ama aad tiraahday waxaani ma qaban kartid, waxaan ma samayn kartid, meeshaan ma mari kartid, inta ma yeeli kartid. Waxaani oo dhan in aad iska dhaafto oo nafsadaada ka dhaadhicisaa in ayada hawshanba loogu talagalay, qofkii la rabay in uu sameeyo inaad adigu tahay, qofkii la rabay inuu maro inaad adigu tahay, qofkii la rabay inuu go'aan ka qaato inaad adigu tahay, oo nafsadaada aad aad iyo aad ugu kalsoonaato, rabbigaagana aad tala saarato, hawshaadiina si wacan aad u wadato. Qodobka afaraad, tadaahur binnijaax, yacni guul isku muuji oo sawiro in aad wax walba qabsatay ood guulaysatay, oo sawir guurdaro ah adigoo tacbaana, adigoo kaa taallo ha sawiran, ee noloshaada ha noqoto mid kuu sawirta adiga oo guulaystay, si ay kuugu fududaato in aad guulaysato. Qodobka noogu dambeeya ee shanaad waxaa waaye: marna naftaada nafyaal kale ha barbar dhigin. Dad kale shaqadooda iyo waxqabadkooda naftaada ha u barbar dhigin, adiga oo odhanayo hebel waa uu sameeyey, aniga waa sameyn waayey, hebel waa uu aaday, aniga waa aadi waayey, hebel waa uu bartay, aniga waa baran waayey, hebel wuu shaqeeyey, aniga shaqadaas waa qaban waayey. Yacni noloshaada dhan bayaysan noqonin mid barbar dhigan dad kale nafsadooda. Waxaa laga yaabaa qofka aad isbarbar dhigaysid inuu kaa dhaqaalo badan yahay, adigaa dhaqaalihii heedisan, kaa saaxiibo badan yahay, adi aad saaxiib haysanin, fursado badan oo haysto, adi fursad aan haysan, waqti u saamaxaya inuu la haysto, adigana waqtigii aadan haysan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in ay ninkaasi ka saacidaan oo kaalmeeyaan in uu shaygan ama hawshan uu qabanayay dhaqsa ay inuu dhaqso dhameeyo way ka saamaxaan, adigana aysan fursadaas aada haysanin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa biihada uu joogo in ay ka caawisay. Marka waxaa loo baahan yahay nafsadaada ku mashquul sida wax u qaban lahayd iyo meesha wax ka bilaabi lahayd, sidii aa hawshan ku dhamayn lahayd.
Looma baahna markii aad aragtid qof kale oo hawshii u hirgashay aad niyad jabaysid, looma baahno. Keliya qofkaas waxaa ka dhigataa tusaale. Cid tusaale laga dhigtana waxaa u kheyr badan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligaa nafsadaada qof kale ha ku dabaqin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo kaaga fiican yahay in ay jiraan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa waxyaabo badan asaga oo ku liito adii aad ku fiican tahay in ay jiraan. Marka haas dhihin koorsadan dhaqso uu dhameeyey, jaamacaddan dhaqso ka soo baxay, hawshan dhaqsay u qabsoontay, inta waa uu yeelay. Waxba haas dhihin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aad adi qaban kartid in uusan awoodin. Waxaa laga yaabaa markii aad guulaysatid, hawshan aad ka guulgaartid, waxaa laga yaabaa dhaqsaba heerka maraya in aad dhaaftid ayaa laga yaabaa. Marka weligaa nafsadaada nafsad kale ha ku dabaqin. Maanta halkaas ayay inoo joogi doontaa insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noola socotay.